Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta waxaan tilmaami doonaa waxyaabaha qofka noloshiisa saameynta ugu weyn ku leh, kuwaas oo qayb ka qaata qofka noloshiisa siday noqon lahayd. Ugu horeyn waa bii'ada aad ku nooshahay. Kastaad ku nooshahay bii'a wanaagsan, waxaa kuu badbaadaya waqti fara badan. Waxaadna is arkaysaa markaad weynaato adigoo wax badan ay kuu qabsoomeen, sida inaad wax baratay markaad yareyd. Labo, dadka aad la nooshahay. Markastaad la nooshahay dad wanaagsan, horumarsan muuqaal ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, adigana nolosha halkaas ayaad ka bilaabaysaa. Badanna kuuma jirto inaad guulo waaweyn sameysaa. Saddex, waxaa saameyn kugu leh waxyaabaha kugu dhacayo, habka aad uga jawaabto, sida aad uga falceliso. Markastay kugu dhacaan wax ku niyad jabin kara, haddii aad tahay ruux u jiifsada, taa waa kuu nasiib xumo. Balse haddaad tahay ruux la dagaalama, mar walba waxaad noqonaysaa ruux guuleysta. Sidoo kale waxaa saameyn kugu leh habkaad u fikirtid. Qofku waxa uu ka fikiro ayuu ka miro dhaliyaa. Haddaba hagaaji fikirkaaga oo ka fikir wax u qalma in laga fikiro, una qalmo in lagugu tilmaamo. Sidoo kale waxaa saameyn weyn kugu yeesha inta jeer aad isku day sameyso iyo inta jeer aad quusato. Ma waxaa tahay qof markasta isku day sameeya, hadduu ku fashilmana raadsado waddo kale si uu u gaaro bartilmaameedkiisa? Mise waxaa tahay ruux marka uu caqabad arko dib u gurasho sameeya, hadafkiisana beddela? Haddaad tahay ruux aan quusan, haddaad tahay ruux aan rajo dhigin, haddaad tahay ruux aan hadafkiisa ka balse badbedela waddadii uu ku tagi lahaa, waxaa tahay midkii rumeyn lahay riyadiisa. Ugu dambeyn, ha dhayalsan hadalkaaga, ha dhayalsan tillaabooyinkaaga, ha dhayalsan hankaaga. Waa ay daciifi karaan, waa ayna qaloocan karaan, balse ayaga ayaad la nooshahay. Haddaad hagaajiso, noloshaada ayaa hagaagsanaanayso. Haddaad dayacdana, noloshaada ayaa dayacmayso.